Ictiraafka Somaliland waa lama taabtaan, waa khad cas weeye. Cid alle cid waxaan ku iri loogu dul qaadanaya inay wax ka sheegto oo ay haddii la beedinka leeyahay ay dhaleecayso ama ay ka soo horjeedsato, dee horta iyaga og waxay ujeedaan. Laakiin anu waxaan u arkaa uun in ay dee buuqufuris tahay, buuqufuris ay buuqa ku furayaan in ictiraafka Somaliland aynu helnay ee caalamka, beesha caalamku ina siisay, in buuqun lagu furo oo dadku dee ay mucaaradnimo ayaa laga deeyaya. Taasna aad ugu qabatay qarankaaga, aad ugu shaqaysay, dee way kuu yaalaan, way kuu rugursayin. Waxaan ku odhanaa, saaxiib, wixii aad qaranka u qabatay, wixii aad Hargeysa u qabatay ha masixine. Qarankaaga meel wanaagsan intaad istaagto oo aad haddaad mucaarid doonaysana mucaaridnimada iyo xisbiyada ku biirto si wanaagsan oo ah. Waxa weeyaan Somaliland maanta meel waxay maraysaa aada iyo aad u wanaagsan, waayo Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan, waxay ka soo baxday jirajirooyin fara badan bay ka soo baxday. Somaliland markii ay ka xorowday, ay ka soo noqotay, ay kala soo noqotay xornimadeeda, ay kala soo noqotay ama ay ka soo dowladnimadeedii kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya 1991-kii ilaa up to now oo laga joogo 35 sano marka sanadkan lagu daro, waxay raadinaysay oo ay raadraac ugu jirtay in ay beesha caalamka ictiraaf ka hesho. 34 sannadood bay Somaliland ayay haddii alla beydinkeeda leeyahay ay dowladnimo ahayd aan ictiraaf haysan 34 sano. Waxa weeyaan doorashooyin baynu gallay. Doorashooyinka aynu gallay waxaynu ku gelaynay in aynu haddii alla beydinkeeda leeyahay in aynu dowladnimadeenu ay ku dhammaystirato dimuqraadi ahaan marka la eego. Wixii oo dhan waynu samaynay. Dowladnimadii ciidamada dowladda Somaliland, ciidankii way leedahay, lacagtii way leedahay, kala dambeyntii way leedahay, institution oo dhan wuu dhisan yahay. Doorashooyinkii baynu galnay, haddana beesha caalamku way nagu soo taagnayd oo meel alla meel aynu uga dhaqaaqno. Dadki waxaad moodaysay sanadadan dambe inay soo niyad jabayeen. Doorashooyinkii baa laga soo niyad jabay, xaggaynu u dhaqaaqnaa baa dadku taagnaa. Ilaahay baa ayaa inoo keenay, wuxuu inoo keenay Ilaahay maanta dee taa aynu maanta joogno. Waxaa Ilaahay inagoo nooloo Somalilandna ay jirto inoo keenay ictiraaf. Waxaan ictiraaftay dowlad weyn oo dowladaha waaweyn ee wax laga qaata ah. Dowladda Israa'iil waa markii labaad ay Somaliland ictiraafto 1960-kii. Dee horta heshiisyadu ama ictiraafkii heshiisyadu way kala duwan yihiin. Baarlamaanka heshiisyadaa la geeyaa, heshiisyada indirectiga ah ee sida heshiis ganacsi oo kale, heshiis kale oo haddii la bedin kale dee dowladdu ay dowlad kale la gashay ayaa la geeyaa. Laakiin kani direct buu ahaa, toos bay noo ictiraaftay dowladda Israa'iil. Ictiraafkana sida tooska ah baarlamaanka wuu ku raacay dowladda, oo waxaan ku dhahay hadday guurti tahay, hadday golo wakiile tahay, shirgudoonkii labada goloba wuu soo saaray warqad buu soo saaray, uu ku proof gareeyey inuu heshiiskaasi sax yahay. Sabab alle sabab baarlamaanka loo geeyo maanta ictiraafkaasi meesha ma taalo. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waa dad dee wax kale ugu jeedee. Ictiraafkaasi waa direct, si toosa laynoo dee dadka waxaa ka shaqaynaya waa tusaalahaan oo kale in ictiraaf in heshiiska ictiraafka geeyo baarlamaanka. Anigu laba qof umaan ka maqlayba, inaan dee dhalinyaro ah oo halkaa wakaaladda biyaha joogay oo ka tegay iminka, iyo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi baan ka maqlay. Kuwaana dee waxa weeyaan haddii la beydinka leeyahay heshiiskaas ictiraafkaas dee horta iyaga og waxay ujeedaan. Laakiin anu waxaan u arkaa uun in ay dee buuqufuris tahay, buuqufuris ay buuqa ku furayaan in ictiraafka Somaliland aynu helnay ee caalamka, beesha caalamku ina siisay, in buuqun lagu furo oo dadku dee ay mucaaradnimo ayaa laga deeyaya. Taasna dee maanta socon mayso oo waxa weeyaan halkii aynu u soconay ee aynu u soconay ee aynu weligeena iyo alleheenba doonaynay baynu helnay. Maanta inaynu caqabadba ka hor keenno meesha ma taal mugti.
Waxa weeye markaa cid kasta oo hawshaa ku hawlan waxaan leenahay waar dib uga fadhiista. Ictiraafka Somaliland waa lama taabtaan, waa khad cas weeye. Cid alle cid waxaan ku iri loogu dul qaadanaya inay wax ka sheegto oo ay haddii la beedinka leeyahay ay dhaleecayso ama ay ka soo horjeedsato, cidna ugu dulqa. Shacabka Somaliland meel kastuu joogina waxaan ku iri gacan biru ku qabanaya. Waxaanu leenahay war wixii kale ee dee maamul iyo nidaamkaas waa la isku dhaliili karaaye, laakiin ictiraafka Somaliland dhibaato fara badan bay usoo marro. Dee horta dee waa nin dee wakaaladda biyaha joogay oo mas-uulahaa qarankana dee in badan soo shaqeeyey. Waxa weeyaan dee iminkana uu ka tegey wakaaladii, uu ka tegey oo dee dibaddu joogaa. Dee waana dee nin dhallinyaraahoo dee runtii haddee la bedinka leeyahay in badan qaranka usoo shaqeeyey. Dee haddii uu mucaaridnimo u diyaargaroobay oo uu doonayo inuu dee mucaarid noqdo, dee nin mucaarid ahoo mucaaridnimo u diyaar, dee xusbiyaa jira, xisbiya mucaaridaa jira, dee halkaasuu dee geli karaa. Halkaa markuu galana waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyad muujiyo dee, oo uu qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo jiritaanka dalkiisa isagoo ilaalinaya inuu dee haddana dalka dee iyo rayigiisa iyo dee haddii la bidanka leeyahay inuu dee si wanaagsan u dhiibto oo aan dee qarannimada iyo dowladnimada midna aan dee dhaawacayn iyo ictiraafka ayaa dee looga baahan yahay. Waxyaabahan dee imika socsocdana, dee anu saaxiibkay Maxamed Daarood dee waxaan odhan lahaa, dee mas-uul soo shaqeeyey baa tahay, 9 sanaad soo shaqeynaysay wakaaladda. Dee waxaan ku wixii aad geysatay iyo tallaabooyinkii aad geysatay wey dee waxa weeye dee la bidinka leeyahay ee aad ugu qabatay qarankaaga aad ugu shaqaysay, dee way kuu yaalaan, way ku rukursayin. Waxaan ku odhan lahaa saaxiib, wixii aad qaranka u qabatay, wixii aad Hargeysa u qabatay ha masixine, qarankaaga meel wanaagsan intaad istaagto oo aad haddaad mucaarid doonaysana mucaaridnimada iyo xisbiyada ku biirto si wanaagsan oo active ah oo wanaagsan dee u dhaliisha aad aragto. Laakiin ictiraafka iyo dowladnimada iyo haddii la bidinka leeyahay nabadgelyada iyo waxyaabaha maanta waxa weeyaan waa layna eegayaa. Cadow badan buu dalkani leeyahay. Shalay baad arkaysay wasiirka madaxtooyadu wuxuu soo bandhigay khayraadka dalka Somaliland. Maraykanku yidhi waxaanu ka kareenaynaa dalka yaga meelaha uu u baahan yahay ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka hadlay macdanta dalka ku aasan buu ka hadlay. Intii uu ka hadlay wasiirka madaxtooyadu ayuu Xasan Sheekhina gelinkii dambe ka hadlay. Intii wasiirka madaxtooyadu Xasan Sheekhina gelinkii dambe yidhi. Marka waar Somaliland meelo badan baa laga soo hujuumayey. Inagu intaynu dhexdeenna isku tashanno, waxaan yare aynu haddii la beeni ka leeyahay dalkan iyo dowladnimadan iyo jiritaankan Somaliland cid badan baa kusoo duulaysa oo hareeraha ka taagan oo doonaysa inayna soo dhex gasho oo ina fashilisee. Waar meel aynuga soo wada jeedsano, maalinta aynu adkaano ee ictiraafku haddii ay dowladnimadu inoo dhammaystiranto ee waxaan kuuri aynu noqono qaran jiro oo cadowgu ka hadho, maalinta waxaan doonaa isnaano. Laakiin maanta dee yaynaan waxaan kuuri iskaga soo horreyn cadowgan.